Labo oo lagu daray hal daba.
Waa wakiilka hay-adda Yasmin Foundation, Samafale Cali Americo. Si uu qayb uga noqdo mashruuca khayriga ah ee lagu daryeelayo carruurtan ayuu kormeer ku tegay xarunta lagu hayo carruurtan ee Maama Ugaaso. Waa in ku dhow 90 tirada carruurta halkan lagu hayo. Kuwii lagu bilaabay waxa ay Qur-aanka Kariimka kasii marayaan 7 juz.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة.
Carruur fara badan oo ay daruufaha dagaalada iyo daryeel la'aan ay guryo la'aan dhigeen oo u jalleecay dhanka isticmaalka maandooriyaha ayaa ku sugan halis badan. Markii aan koollada dhuuqi jiray, waxaan ka heli jiray xaraarad iyo raaxo aan isku dhaafin jiray wakhtiga. Waxaa sidaas sheegay wiilkan ay da'diisu ka hooseyso 10 sano jir, wuxuuna si kooban u sharaxayaa waayihiisa hore iyo midka maanta uu ku sugan yahay.
Haye, tubaakada ma jidhi? Xashiish. Haye, marka cabsi qale. Ya? Hadda ma fur waa dhimanaya, ma dhimanaya?
Maraha waa lay bixiyaa, waa la Maraha lay bixiyaa, waa la madaxa ku kamriyaa kusii darbeeyay.
Ya? Oo, ay haddana haddana.
Ya.
Haddana.
Hadda wax miyaa?
Ya?
Maama Siraad Maxamed Nuur, aasaasaha iyo maamulaha xarunta daryeelka carruurta derbijiifka ee Maama Ugaaso Foundation Center, ayaa uga mahadcelisay booqashada wakiilka hay-adda Yasmin Foundation, Ambasador Cali Americo.
Galabta waa maalin farxad leh, maasha Allah. Waxaa noo imaada oo na soo siyaartay Ambassador Maxamed Cali America, ahna samafale iyo maxay aasaasaha Yasmin Foundation, asiga iyo macalimadiisa artiska aadaa saana aadaa ugu faraxsannahay, maasha Allah. Wax badanaan sugaynay, maantay ahaatay, alxamdulilah. Soo dhawow, samafale Maxamed Cali.
Danjire Cali Americo oo wakiil ka ah hay-adda Yasmin Foundation ayaa ballan qaaday in ay kaalmeyneyso hay-addiisa, iyadoona hay-addu ballan qaaday agabka farshaxanka iyo macalin ka caawiya barashada sawir gacmeedka si loo dhiirigeliyo wax soo saarka carruurtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See tihiin? Ilaahay mahadis waaye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay, ayadana ah samafale Siraad Maxamuud, gunaagga ay qabatay. Walaashay, waxaan kaaga mahad celinaa marka hore Ilaaha mahadda iskale kow. Adiga waxaan kaaga mahad celinaa wanaaggaa qabatay ilmahan masaakiinta ah oo ilmaheena ah, mataqaan inaad soo badbaadisay. Hadday markaan wareysanayna waa arkaynay waxay ku jireen iyo dhibkay soo mareen, haddana quruxda ka muuqato waa arkaynaa. Aniga insha Allah tacaala waxaan ballan qaadayaa, hadduu la yidhaahdo, anagoo wakiil ka ah hay-adda Yasmin Foundation, in aan idin kaalmeeyo, idinka farxiyo hadduu la yidhaahdo, walaashayna aan kaalmeeyo wixii ay u baahan tahay, iskuulkan uu u baahan yahay, aan anaga awoodno inaan idin siino. Waxaan ka bilaabaa oo ka bilaabaynaa, waxaan rabnaa inaad baratiin farshaxanka. Gabadhan meeshaan taagan waxaa waaye maclimadeeda waay. Aniga waxay bartaa farshaxanka, si wax loo masuro, sawir gacmeedka ah ayay bartaa. Waxaa la dhahaa Sana Shariif. Iyada ayaa insha Allah tacaala idin imaan doonto. Annagana waxaan ballanqaadaya inaan idiin keenno waxyaabihii qalmaanta lagu sawiraayey iyo maxaa la dhahaa qadi iyo boorka lagu sawiraayey, saad mataqaanaa u barataan hadduu la yihahdo.
Macalin Saana Ashraf Shariif oo ku xeel dheer farshaxanka ayaa ka caawin doonta carruurtan wax sawiridda.
Sida niila sheegayba, ani waxaa ahay artiste. Waxaan idinka caawin doonaa barashada artiska. Waxaa u maleeyaa inay jiraan inaad jeceshihiin wax sawiridda. Wax ma sawirteen? Ma isku daydeen? Haye, marmarka qaar markaa banaanka u baxo waa arki jiray ilmo yaryar oo derbiga dhuxul ku sawireen. Marka waa dareensanahay inaad jeceshihiin. Insha Allah ambaasadoorka qalabkaasaa idin keeni doona, anigana waxaa idinka caawin doonaa waxaa aqaana inaan ii faa'iideeyo.
Calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaan ugu hagaajiyo duniga Sarayn.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.